Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Tibinta warka waxaa idinku diyaara anigu ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland uu ka baxay marxuum Aadan Maxamed Wilad. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa tababar aqoontooda kor loogu qaadayay shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda biyaha u furay. Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa soo kormeeray mashaariic horumarineed iyo sidoo kale dhul ay banaynayso dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Heshiis xabad joojin oo muddadiisu dheer tahay ayaa dhex maray dalalka Falastiin iyo Israa'iil, kaasi oo lagu qabtay magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaal tacsiya u diray eheladii, qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland oo ka baxay marxuun Aadan Maxamed Wilad oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa laguna aasay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu tacsi u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo shacabka reer Somaliland oo ka baxay marxuum Aadan Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa laguna aasay. Marxuumka oo ka mid ahaa odayaashii kasoo qayb qaatay nabadeynta iyo dibidhiska Somaliland, xilal kala duwana ka qabtay dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland, markuu ugu dambeysayna ahaa wasiirkii xidhiidhka golayaasha xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxauu marxuumka Alla uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo shacabka reer Somalilandna Ilaahay samariyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa tababar aqoontooda kor loogu qaadiyey shaqaalaha ka shaqeeya wasaaraddaasi biyaha u furay, sida warkaasi inoogu hayo wariye Khadar Quule.
Shirkani uu furay wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka furay xarunta wasaaradda biyaha ayaa waxa ay ujeedadiisu ahayd sidii loo horumarin lahaa agabka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana goobjoog ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda, qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, waxaanuu ka sheekeeyey ujeeddada kulankani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaad wada ogsoontihiin amana wada ogsoonahay, wasaaradda kheyraadka biyaha waxaa loo igmaday sidii ay xal ugu heli lahayd dhibaatooyinka xagga biyaha ee Somaliland ka jira ay wax uga qaban lahayd. Wasaaraddu waxay samaysay dadaallo badan sidii ay u heli lahayd arrintaa loo igmaday ee loo xilsaaray ciddii ka caawimi lahayd. Saaka waxaa ii sharafa halkan inaan ku daahfurno mashaariic horumarinta xagga biyaha ah oo tafaasiisheeda aanu gadaal idinka sheegi doono. Mashaariicdaa waxaa fulin doonta oo loo soo dhiibay oo loo igdo la yidhi ka fuliya Somaliland hay-adda la yidhaahdo Islamic Relief Worldwide.
Sidoo kale waxaa isaguna hadallo muhiima kulankani ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ee Somaliland, waxaanu ka sheekeeyey inay ka wasaarad ahaan ay wadaan horumarinta biyaha Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa soo xidhay tababar ay qaadanayeen ganacsatada warshadleyda dalka, tababarkaasi oo kor loogu qaadayay wax soo saarka warshadaha yaryar ee dalka.
Kulankani oo socday muddo 3 cisho ah ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Intii uu socday waxaa lagu gorfaynayay sidii kor loogu qaadi lahaa warshadleyda waddanka, iyadoo sidii ay ganacsatada waddanku qayb weyn uga qaadan lahaayeen dhinaca warshadleyda waddanka. Waxaana soo xidhay wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Abiib Diiriye Nuur, waxaanu dhammaan bogaadiyey ka qaybgalayaashii intii uu socday kulankani. Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Abiib Diiriye Nuur arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaynu ogaano bal waxaa dalkeenna khayraadka ku jira ee la warshadayn karo. Ujeeddadeennu intaa ayay ahayd, oo berri ka maalin haddii cidi inoo timaado oo cidi ina tiraa maxaad haysaan ama warshadaanu wadnaa, inaynu dee wax diyaar miiska kala soo baxna khaanadda oo aynu u dhiibno. Arrintanna waxaynu ku talagalnay oo ujeeddadeennu ahayd inaynu ka samayno buug.
Wax inoo diyaarsan oo cid waloo danaynaysa inay dalkan iyo dadkan wax u tarto oo ay dhinaca warshadaha ka taageerto, dee buug inoo diyaaro aynu u dhiibnaa ujeeddadeennu ahayd.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdigurey, waxaanu tilmaamay in kulankani faa'iido badan uu u leeyahay dhammaan ka qaybgalayaashii ka socday warshadleyda kala duwan ee ka qayb qaatay intii uu socday kulankani. Gebagabadii waxaa iyaguna ka mahad celiyey kulankani ka qaybgalayaashii ka qayb galay intii uu socday tababarkani. Dhammaanna waxay aada ugu mahadnaqeen wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo oo dhinaca kalena halkaasi ay ururka warshadleyda Jamhuuriyadda Somalilan shahaada sharaf ku guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somalilan, Abiib Diiri Nuur, isaguna halkaasi si rasmiya uga guddoomay.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa soo kormeeray mashaariic horumarineed oo dowladda hoose fulinayso iyo sidoo kale dhul ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay banaynayso.
Munaasabadan lagu baneynayay dhulka agoomaha oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, waxaa hadal ka jeediyey maayarka caasimadda oo sharaxay hanaanka ay uga howlgaleen hawsha.
Saaka waa subaxyo ka mida fulinihii oo aanu ku bannaynayno wixii gudaha yaalay, amba sandaqada ha ahaado amba muxuu ahaa tiin ha ahaado. Shacbi weynahana waxaan leeyahay sidii loo dhisi lahaa loona hagaajin lahaa muxuu ahaa xarunta agoomaha iyo sidii dhallinyartaa wax loogu qaban lahaa laga wada shaqeeyo.
Agaasimaha xarunta agoomaha ee Hargeysa, Marwo Caashe Xuseen Qaali, ayaa munaasabadaasi fariin uga dirtay ganacsatada iyo dadka kale ee muxsiniinta ah, kana codsatay inay isu taagaan sidii qayb ahaan loo dabooli lahaa baahiyaha asaasiga ee xarunta.
Waxa weeyaan xaruntan aynu joognaa waa xaruntii agoomaha Hargeysa. Xaruntan agoonta Hargeysa waxa weeyaan cidima leh. Waxaa jira dad aad u fara badan oo xarunta degan, laakiinse qof walba wuxuu og yahay muddada laga soo noqday ee waddanka dibadda looga soo noqday ina uunu deganayn meeluu isagu leeyahay.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, Mudane Xuseen Axmed Cabdalla, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay goobta ay dhulbanayntu ka socod, waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Goobtanaynu taagannahay waa goobtii agoomaha. Horta dhulka dowladdaa ka mas-uula, dowladdaana leh. Dhulka ay dowladdu leedahay cidda haysan kartaana waa cid ruqsad loo siiyey oo loo oggolaaday inay degto ama ay dhigsato. Wixii intaa ka baxsan cid sheegan kartaa ma jirto.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko ayaa soo kormeeray mashaariic horumarineed oo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay fulisay, iyadoo sidoo kalena maayarka iyo xildhibaano iyo waxgaradka iyo salaadiin iyo shacabka ku dhaqan xaafadaasi munaasabadan ay ku soo kormeeray maayarku biriishka isku xidhaya degmada Ibraahim Koodbuur iyo xaafadda Axmed Dhagax. Maayarka caasimadda Hargeysa oo ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dariifkani wuxuu isku xidhayaa muxuu ahaa degmada Koodbuur iyo Axmed Dhagax, kaasoo ah muxuu ahaa mashaariicdii dowladda hoose, welina ay hawshiisu socoto, kaasoo dadkasoo baahida loo qabay inay gaadiidkii haatan isagoon weli dhammaystirnayn ay sii marayaan oo ay shaqadii socoto, oo ahayd muxuu ahaa magaalo dhan oo halkan ka kala goonayd. Halkan waxa ugu dhow biriijkii labaad ee magaalada, wax alaali waxaa galbeed ka xiga laysuma tallaabi jirin. Runtii waa mashruuc ummadda u faa'iido noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, dhammaystirkiisuna uu maalmaha soo socdo dhammaan doono.
Sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa waxa uu ka qayb galay qaadhaan loo ururinayey xabaalaha 100 jiro oo biyo ay ku furmeen, halkaasi oo ay ka soo qayb galeen culimaudiin, waxgarad iyo shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Iyadoo lagu guda jiro qaadhaan ururinta xabaalahaasi 100 jiro ayaa shacabkii ka soo qayb galay ay halkaasi kaga dhawaaqeen.
$500. Saakin Ibraahim Yaasiin.
Waxaan ku darayaa $300.
Marka waxba kaa karma xabaalo wixii aanu qaban karano qaban karanaa. Marka hal balood baan ayaan ku tabarucaya aniguna.
Anigu waxaan ku yabo hayaa hal baloodh oo qiimihiisu yahay 7,000.
Ka wakiila horena waxaan u bixinay baloodh, iminkana waxaan bixinayaa $5,000.
Mas-uuliyiinta degmada Gabiley ayaa si ballaadhan magaaladaasi ugu soo dhoweeyey maayarka magaalada Jabuuti oo booqasho ku jooga dalka Somalilan. Warbixintaasi magaalada Gabiley waxaa nooga soo diray wariyahayga aala nooga soo warama gobolkaasi Gabiley ee Nimcaan Dhiig Ibraahim.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo maayarka magaalada Jabuuti Xuseen Cabdalle Khayaad Ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigaasi oo ay weheliyeen fanaaniinta gobolka Tojora guud ahaana si diiran waxaa halkaasi ugu soo dhoweeyey maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, maamulka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeynba fagaaraha khayryada magaalada Gabiley lagu soo bandhigay, islamarkaasina ay ku soo bandhigeen fanaaniinta ka socota gobolka Tojora heese kala duwan ay ugu talagaleen shacabweynaha reer Gabiley, iyadoo shacabweynaha reer Gabileyna ay si diiran u soo dhoweeyeen. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo soo dhoweyne ka jeediyey maayarka magaalada Gabiley mudane Shacayb Maxamed Muuse oo tilmaamay inuu kamaayar ahaan soo dhoweynayo walaalihiisa reer Jabuuti, islamarkaasina uu ku soo dhoweynayo gobolka khayraadkii wax soo saarka Somaliland ee Gabiley.
Iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa laba dal oo walaalaa, waa ul iyo dirkeed, waa waxa weeyaan tol iyo gacal. Maanta waxaad arkaysaan isu soo baxa inta leeg ee loo sameeyey maayarka caasimadda Jabuuti. Waxa uu ina tusayaa dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Heesihii halkan laga qaadayo waxaad arkayseen waxay ka hadlayeen wada dhalashada, midnimada labada, in laga wada shaqeeyo dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo wax kastoo la halmaala.
Sidoo kalena hadal kooban waxaa halkaasi ka jeediyey Xuseen Cabdalle Kayaad oo sheegay inay aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta ay reer Gabiley maanta ugu sameeyeen xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley.
Waxaan horta halkan mahadnaq weyn uga jeedinayaa maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo taliska magaaladaba, shacbiga reer Gabiley, anigoona iloobayn jahliyadda weyn ee reer Jabuuti bay asxaabtay ka buuxaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida fiican noogu soo dhoweyseen Gabiley.
Intaasi kadib wafdigaasi waxay kormeer ku soo mareen mashaariicda kala duwan ee dowladda hoose degmada Gabiley ka wado magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Warbixin ku saabsan sababaha keena shidaal yaraanta laga dareemaya dalka ayuu u kuurkalay telefishinka qaranku, isagoo soona waraystay ganacsatada soo dejisa shidaalka. Maxamed Ciise Aadan ayaa warbixinta warkaasi isagu noo soo diyaariyey.
Iyadoo sannadihii u dambeeyey ay soo kordhayeen tirada gaadiidka Somaliland laga isticmaalo, ayaa maalmihii u dambeeyey laga dareemayey magaalada Hargeysa shidaalyanaan soo food saartay kaalmaha shidaalka, iyadoo sidoo kalena uu sare u kacay qiimaha badroolka. Haddaba iyadoo oo arrintaasi iyo sababta keentay laga duulayo, ayaa howlwadeennada telefishinka qaranku waxa ay u kurgaleen arrintaasi, iyaga oo booqasho ugu tegey qaar ka mid a shirkadaha shidaalka keena iyo kaalmaha shidaalka. Waxaanay wax ka weydiiyeen sababta keentay shidaal yaraanta Cabdirasaaq Ibraahim Ataash oo ahaa wasiirkii hore ee boosaha iyo isgaadhsiinta, ahna guddoomiyaha shirkadda shidaalka ugu badan keenta Somaliland ee Hass Petroleum qeybteeda Somaliland. Isagoo oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xilligan xagaaga waa xilligii badxidhanka. Xilliga xagaaga marka annaga matalan shirkadda Haas oo kale maraakiib baan leenahay, wadamo badan baan supply garaynaa. Marka xilliga xagaagana demandku kor buu u kacaa ama baahidu kor bay u kacdaa. Marka inaad maraakiib halkan xilliyada caadiga imaan karaysay oo aad usoo diri jirtay baan imaanayn, oo marka baddu xun tahay waxay kalifaysaa marka maraakiibtii kale caalamiga ahaydna insurancekoodii bay odhanayaan ma cover garaynayo. Laakiin marna may dhicin in hadda de iyadoo aanay dhicin ba annaga xagga iyaga markab kasta wuu siday batrool, laakiin haddana dee xilligaa xagaaga ah uma dhacayso sidii loogu talagalay, ama meeshii la rabay markabku inuu ku yimaado 20 casho gudahood kusii socdo ku yimaado ayaa laga yaabaa inuu bilya badh dib ugu dhaco 15-ka casho. Marka innaga gaab bay nagu keenayaan, taasna dareen bay keenaysaa dee in suuqii la dareemo inuu wax yar yihiin. Waa intaa un.
Geesta kale waxaanu wax ka weydiinay sababta keentay in qiimaha shidaalku sare u kaco.
Runtii annaga xaggayaga ma aha. Waxaana kuu caddaynayaa qiimihii shidaalku uu ahaa Somaliland mar walba intuu uu ahaa bishan bisheedii hadda ilaa iyo iminka intuu ka ahaa haamaha Berbera ayuunbuu ka yahay. Wax isbedelay ma jiraan annagu xaggii supplyga iyo xaggii national pricekii batroolka.
Geesta kale waxaanu u tagnay si aanu wax uga weydiinno sababaha sare u qaaday qiimaha shidaalka qaar ka mid a kaalmaha shidaalka ee magaalada Hargeysa. Iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
May, cidna kuma kordhin shidaalka. Waxa weeyaan ninka markaa 10 foosto la siiyo, 10kii foosto si alla se idhaahdo, annagu 10ka foostona maalin baan iibin jirnay, laakiin 10kii foosto markaad bil lagu siiyo ama 10 cisho lagu siiyo, waa yarareynaysaa wixii aad ka helaysay iyo shaqaalihii iyo shidaalkii bay noqonaysaa.
Isku soo wada duubo, arrintani ayaa noqonayn markii ugu horreysay ee ay dhacdo shidaal yaraan soo food saarta Somaliland.
Maayarka hore caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamed Shiciir oo ka mid ah xafiiska maamul daadejinta dowladda hoose ayaa ka warbixiyey howlaha shaqe ay fulinayso dowladda hoose. Maax Cabdilaahi Cabdi ayaa warkaasi isagu inoo eegaya.
Injineer Xuseen Maxamuud Jaciir oo ahaa maayirkii ugu muddada badnaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, haatanna ah la taliye khabiir ka tirsan xafiiska maamul daadejinta dowladaha hoose ee horumarinta adeegyada aasaasiga arrimaha bulshada oo warbaahinta qaranka waraysi siiyey, ayaa ka warbixiyey arrimo dhowr ah. Waxa uu xusay in xafiiskan himiladiisu tahay in adeega dowladaha hoose loo horumariyo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha. Intii uu xafiisku jirayna lagu guulaystay in la horumariyo maamul daadejinta. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo qaaday in si weyn looga faa'iidaystay mashruuca JPLG oo uu sheegay in awoodda lagu saaray sanadka 2014 dhanka waddooyinka, iyagoo dowladaha hoose ee fursadda u helay ka faa'iidaysiga mashruucaasi ay ka geysteen gacan maaliyadeed. Maruu ka hadlayey dhabar adeega bilowga ahaa ee wakhtigii uu ku fadhiyey xilka maayirnimada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, in fikirka bilowga iskaashiga dowladaha hoose iyo dadweynaha ay ku dhiseen waddooyin dhan 55, isagoo ka garaabay in ahmiyaddu tahay in loo sameeyo waddada qulqulbiyood waddada ka leexiya biyaha. Waxaanu u soo jeediyey maayirada dowladaha hoose ee haatan ku howlan horumarinta waddooyinka inay sameeyaan qulqulbiyood waddada tayo u yeela. Maax Cabdilaahi Cabdi, TV-ga Qaranka, Hargeysa.
Golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo ayaa kalfadhigii toddobaad yeesheen ayaa ka soo saaray qodobada ilaalinta dhulka iyo ka shaqaynta bilicda magaalada. Warkaasi magaalada Ceerigaabo waxaa nooga soo diray wariyahayga nooga soo warrama Maxamuud Maxamed Saraaf.
Golaha deegaanka degmada Ceergabo ayaa kalfadhigoodii toddobaad oo ay ku yeesheen hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceergabo waxay ka soo saareen qodobo dhowra oo ku wajahan arrimaha dhulka iyo kor u qaadidda bilicda magaalada Ceergabo. Kalfadhigan oo gudoominaya gudoomiyaha golaha deegaanka Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa waxaa ka qayb qaatay 16 xildhibaan, waxaana go'aamadii shirkaasi ka soo baxay saxaafadda u akhriyay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceergabo. Waxaa kaloo maayirku intaasi ku ladhay in goluhu ay isla qaateen in la baabi'in doono sandaqadaha bilicda magaalada wax u dhimaya.
Waxaa noo furmay golaha iyaga fadhigii toddobaad oo shalayta furmay oo bisha ahayd 26. Goluhu ilaa maanta wuxuu go-aan gaadhay saddex qodob. Saddexda qodob waxa weeye magaalada gudaheeda guddi toddobaa baa loo qaybiyey uu hogaaminayo guddoomiyaha dhulka iyo guddidiisu. Wixii khalad ku dhacay ama ku dhisan ama dhulka la awday ama dhul xidhan inay si deg dega muddo koobana soo dhammaystiraan, naqshad ahaan iyadoo naqshadaysanna keenaan, tallaabo deg degana laga qaado, wax laga qabto. Wuxuu goluhu go-aan ku gaadhay qodobka labaad, dhulka miyiga ah, khaasatan dooxooyinka, mashaariicdii hore jiri jirtay dowladdii hore oo ahayd dhul dowladdu dib u dhigtay dhulka mashaariicdaa lana deganaa, in loo samaystay waraaqo mulkiyada la yidhaahdo, meelkukaadh la yidhaahdo. Arrintaa waxba kama jiraan. Qofkii sameeyeyna waa dembiile, kan samaysanayaana waa dembiile. Waxba kama jiraan. Waa dhul mashaariic marka hore loo aqoonsanaa, dibna loo dhigay, lana degan yahay, wax sharci cusubna looma samayn karo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye magaalada waxaa jira dhul fara badan, qaarna seesan yihiin, qaarna aanay seesnayn, oo dad leeyahay oo waraaqa wax u haystaa ay u haystaan, wakti horena ay qaateen. Arrintaa cashuurtii baa laga bixin waayey. Sharciga wuxuu dhigayaana 6 bilood qofkii cashuurta bixin waaya dhulka aanaanu lahayn. Annagoo in badan ka leexleexanay reer Sanaag, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo, maanta se ay tahay kama dambaystii, goluhu wuxuu go-aan ku gaadhay bisha Sebtembar 30-keeda qofkii cashuurta shubi waaya, wixiisana si fiican u sharciyeysan waaya, in muwaadin kale meeshii la siiyo lagana qaado.
Dhinaca kalena, kulan lagaga hadlayay kor u qaadidda tayada waxbarashada hablaha ayaa waxa uu ka furmay xarunta dugsiga waxbarashada ee dalladda Sonyo ee magaalada Ceergabo. Kulankaasi ay soo qabanqaabiyeen dalladda dhallinyarada ee Sonyo ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha ururka haweenka ee Naw, xildhibaano, cuqaal, mas-uuliyiin, ardayda dugsigaasi iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay xidhiidhiyaha dalladda Sonyo ee gobolka Sanaag, Xasan Cabdiraxmaan Xirsi, oo ku dheeraaday sida dalladda Sonyo ay diiradda u saariso kor u qaadidda aqoonta iyo waxbarashada hablaha gobolka Sanaag. Waa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay sida ay u taageersan yihiin una soo dhoweynayaan kor u qaadidda tayada waxbarashada hablaha gobolka Sanaag. Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dalladda heer qaran ee Sonyo, Wacays Maxamed Axmed. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Tababar kor loogu qaadayay aqoonta iyo tayada macallimiinta dalka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariye Maxamed Xuseen Cali ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ku saabsanaa tayeynta waxbarashada waxaa ka qayb galay 27 macalin, waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Muuse Shide, oo ka waramay qorshaha siyaasadeed ee wasaaradda ee ay u dejisay xukuumaddu kobcinta iyo koruqaadidda waxbarashada iyo sida ay laga maarmaanka u tahay koruqaadidda aqoonta maamulka iyo macallimiinta dugsiyada xilliga ardaydu ay fasaxa ku jiraan. Agaasimaha waxbarashada gaarka waxa uu xusay in ay wasaaradda waxbarashada Somaliland sanad walba aqoon kororsi ugu dirto macallimiinta dugsiyada dalka ka dhiga jaamacadaha Camuud, Hargeysa iyo Golis si tayadooda aqooneed ay u noqoto mid loo aayo, isagoo sanadkanna tusaale u soo qaatay dugsiyada gaarka loo leeyahay doorka ay ku leeyihiin kobcinta waxbarashada iyo dhinaca aqoonta macallimiinta wax ka dhigasa. Waxaana uu sanadkan tusaale u soo qaatay dugsiga Sunshine School ee magaalada Hargeysa oo uu tilmaamay khubaro aqooneed oo uu ku soo biiriyey khubaradii muwaadiniinta ahayd ee hore uga dhigi jiray dugsigaasi, iyadoo khubaradan cusubna ay yihiin kuwo ajaaniba. Sulub Cali Ammaan uu ku hadlayey magaca aqoon-yahanka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay waajib ku tahay muwaadiniintu in ay ka qayb qaataan tayeynta waxbarashada Somaliland, taasi oo muhiimad u leh da'yarta soo kacasa.
Xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey sidii dhallinyarada loogu dhiirigelin lahaa loona bari lahaa wadaniyadda. Cabdisitaar Sabri ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Burco.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay dalada dhallinyarada heer qaran ee Sonyo, kaasi oo ujeeddadiisu ahayd sidii dhallinyarada loogu baraarujin lahaa kor u qaadidda wadaniyadda. Kulankani oo ka qabsamay Hotel Deere ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro aad u tiro badan, ururada waddaniga ee hoostaga dalladan iyo sidoo kale marti sharaf kale. Cabdinaasir Maxamuud Faarax oo ah isuduwaha dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo ee gobolkan Togdheer ayaa faahfaahiyey ujeeddada kulankan, isagoona sharaxaad dheer ka bixiyey wadaniyadda iyo sida loogu baahan yahay dhalinta reer Somaliland inay muujiyaan qiimaha muwaadinimada.
Geliyo in dalkooda ay marka hore ku nagaadaan, islamarkaana la yareeyo tahriibta, islamarkaana dalka wax lagu qabsado oo dhalinyaradu ay dalkan kheyraadka fara badan ee ku jira ay ka faa'iidaystaan. Dalada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee Sonyo maanta waxay ugu tala gashay madasha inay dhalinyarada gobolka Togdheer wax badan wacyigelin ugu sameeyo, doodo fara badan ay sameyso oo ku saabsan qodobka citizenshipka, islamarkaana dhalinyaradu iyagu laftooda ka qayb qaata wixii fikir ah ee araaya.
Xildhibaan Muwaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa tilmaamay in kulankani uu yahay mid faa'iido u leh da'yarta, waxaana uu ku waaniyey inay aaminaan dalkooda hooyo, maadaama buu yidhi ay dhallinyaradu tahay xoogga soo kacaya ee dalku faano.
Arrin sahlan maaha muwaadinimadu, arrin sahlan maaha. Qofku muwaadinku wuxuu leeyahay xuquuq aan lahayn qofka kale aan muwaadinka ahayn. Qofka muwaadinka waxa uu ka qiimo badan yahay qofka aan muwaadinka ahayn. Waayo meel haddaad marayso waddada, haddaad laamiga marayso oo aad dhagax ku aragto waddada dhexdeeda, waa inaad istaagtaa, ka soo degtaa gaariga, ka qaataa dhagaxii waddada. Qofkaasaa la odhan karaa muwaadin.
Xubno ka socday ururada waddaniga ah ee gobolkan, abwaano iyo martisharaf kale ayaa iftiimiyey sida ay uga go'an tahay inay u gudbiyaan bulshada wixii ay ka dhexleen kulankan, iyadoona halkaasi laysku weedaarsaday afkaaro iyo doodo ku saabsan muwaadinnimada. Cabsaaq Nakruma, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Maamulka waxbarashada gobolka Gabiley ayaa ka qayb galay xidhitaanka sanad dugsiyeedka Imaamu Shaafici. Mar kale waa ka Nimcaan Dhiig Ibraahin oo warbixintaasi noo haya.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiinayay ardayda dugsiga Imaamu Shaafici ee magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi hadallo kooban oo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin aada u tiro badan iyo weliba waalidiin kala duwan, iyadoo koreyna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Sheekh Maxiyadiin, islamarkaasina ka warbixiyey taariikhdii marxaladii kala duwanaa ee dugsigaasi soo maray.
Sanad aanay ku dareyn sanadkii hore haddaan halkan tiro ka sheegay, maanta tiradii sanadkii hore way ka badan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale. Tartan baa lagu jiraa Somaliland markaad tiraahdo ama gobolka Gabileyda. Markaa madrasada Imaam Shaafici waxay ka mid tahay iskuullada ugu cadcad ee ka muuqda gobolkeennan xagga imtixaanaadka marka ay noqoto. Qayb lixaadle ayay kaga jirtaa madrasada Imaam Shaafici marka loo eego imtixaanka eedarka ee waxa weeye shahaadiga ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Sheekh Maxamed Muumin, Xasan Yuusuf Warmahaye, macalimiin aada u tiro badan iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo dhammaantoodba soo dhoweeyey, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo dhammaantoodba soo dhoweeyey dugsigani maanta laga soo gebagabeeyey magaalada Gabiley. Mayor ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole ayaa isna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Badataan oo baydu qaranka u kala dhowaan, waalidkiina aydu kala anfici, lafiinana aydu kala anfici. Tahriibta laga dhawaajiye waxaan leeyahay, tahriibta laga dhawaajiye waxaan leeyahay, adduunku ganacsi buu soo maray. Xilli baa jira dadka Afrikaanka doonyaha laga qaadi jiray aan badaheennan waxay lagu gaxayn jiray. Markii hore waxay noqon jireen taayirada gaxeeya ama bahalla waafiye la yidhaha lagu gaxayn jiray. Xidhiirkii saddex geesoodkaa ganacsigaa la odhan jiray. Wadamo dhanoo maanta ku nool adduunka ayaa waxaa ku nool waalidiinteenni halkan laga gaxeeyey intaynana soo gaadhin ee ama intii runtii gumaystayaashii waddankeen dhulkeennan.
Iyadoo gabagabadii halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay dugsigaasi. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Guddoomiyaha hay-adda la dagaalanka xanuunka HIV AIDS oo kormeer ku maraya gobolkaasi Saaxil ayaa soo kormeeray goobaha caafimaadka ee magaalada Berbera, siduu warkaasi noogu soo dirayo waryahayga Cabdisalaan Sheekh Xariir.
Agaasimaha xakamaynta xanuunka HIV AIDS Cabdi Cali Jaamac oo haatan socdaal howleed ku maraya xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta booqasho ku soo maray cisbitaalada iyo goobaha caafimaadka ee gobolka Saaxil. Agaasimahu sidoo kale waxa uu shir la yeeshay ururada madaxa bannaan sida ururka Yufenco, kaasi oo ujeedada socdaalkiisana uu ku tilmaamay mid la doonaya in laga hortago islamarkaasina lagu xakameeyo xanuunka HIV AIDS.
Wararka dhinaca waxbarashada ee naga soo gaadhaya magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer uu nooga soo dirayo wariyahayga ku sugan gobolkaasi Cabdisataar Sabri.
Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb gashay munaasabad ballaadhan oo lagu furayay waxbarashada sanad dugsiyeedkan 2014 ilaa 15 ee dugsiga sare ee Camuud ee magaalada Burco oo ka mida dugsiyada waxbarasho ee gobolkan. Munaasabadani oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen waalidiin, macalimiin, ardayda dugsiga, cuqaal iyo waxgarad reer Togdheer ahi. Jaamac Axmed oo ku hadlayay afka dugsigan Camuud ayaa ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigan, isagoo hoga tusaaleeyay inuu dugsigan ay wax ka dhigaan macalimiin khibrad iyo waayarag leh. Waxaana uu sheegay in sanadkan ay keeni doonaan macalimiin ajaanib ah si kor loogu sii qaado buu yidhi tayada waxbarasho ee dugsigan.
Waxa weeye in aanu iskuulka gobolka ku soo kordhino wax cusub oo aanu weji cusub daha ka qaadno, wejigaasoo ah inaanu waxbarasho taya leh oo ka duwan waxbarashadii hore gobolka aanu ku soo kordhino, taasoo macnaheedu yahay inaanu keenno macallimiin tayo iyo taqaqus dheeraada u leh waxaana ay cilmiga ay dhigayaan, dhammaantoodna ah wada heer jaamacadeed, ama Lafoole ha ahaato ama ha ahaato Jaamacadda Camuud. Marka waxna waa Lafoole hole macallimiinta iskuulka wax ka dhigi doonta, waxa kalena waa Camuud oo weliba dhammaantood wada digreeya.
Sarkaal sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa isaguna u soo jeediyey ammaan iyo bogaadin maamulka iyo macalimiinta dugsigan Camuud, kuwaasi uu ku tilmaamay inay ka soo saaraan arday ka dhisan cilmiyan iyo akhlaaqiyanba, islamarkaana waxa uu ardayda ku waaniyey inay ka foojignaadaan tahriibta ama sawir dhaqaaqa oo ay aaminaan buu yidhi dhulkooda hooyo oo ah mid dihin. Waxaa iyaguna halkani ka hadlay waalidiin, waxgarad, culimaa udiin dhammaantood ka markhaati kacay tayada dugsigan oo ah bay dhaheen mid mudan ku dayasho, waxaana ay ku booriyeen maamulka iyo macalimiinta inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV Qaranka Somaliland, Burco.
War hadda naga soo gaadhaya gobolka Oodweyne ayaa waxa uu dhignaa sida tan.
Dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa maanta olole wada bannayn ah ka bilowday tuulada Ceelsame oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Oodweyne, taasi oo ay ku muujinayso islamarkaana kor ugu qaadayso bilicda iyo hagaajinta tuulooyinka iyo degmooyinkaba. Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, xildhibaano, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska, agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose iyo weliba guddida tuulada Ceelsame oo dhammaanba si wadajira u fulinaya ololahan wada bannaynta ayaa ka warramay ololahan iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada iyo bilicda magaaladaba. Waxay sidoo kale maayirka iyo xildhibaanaduba tilmaameen inay ololahan ka wadaan tuulooyin tiro badan oo ay wakhtigan hawshu ka socoto, sibayaadee bulshadu u hesho waddooyin bannaan iyo magaalo bilicsan.
Ceelsame waxay ka mid tahay magaalooyinka iminka laga wado tobaleynka. Golaha deegaanka iyo dowladda hoose waxay wadaan in ka badan afar magaalo, waan dhammaynay. Saddex magaalona iminka gacanta lagu hayaa ka mid tahay tani Jayalaaye iyo Qurcakudle iyo Ceelsame. Insha Allah waxaanu rajeynaynay lagama saarin, waa markii ugu horreysay Ceelsame tobaleyn ama qorshihii magaalanimo. Waxaa laga saaray baan u malaynayaa ilaa sagaal waddo, sagaal waddo. Shacabka ku dhaqan tuulada Ceelsamena aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee rabitaanka leh ee runtii hawshaas u soo dhoweeyeen ulana shaqeeyeen tiimka.
Halkan muddo 14 maalmood ah ayaanu ka wadnay hawl toon balayn ama sarfey bixin si loo helo bilicdii magaalada. Hawshaasoo aanu degmooyinka yaryar ee degmada hoos yimaada ugu talagallay haddaanu nahay golaha deegaanka.
Dadweynahan reer Ceelxumow, maanta xukuumaddii way idiin soo jeesatay, dee wax la qabsada oo nabadgelyadana dhowra sidaa horeba ugu dhowri jirteen.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Heshiis xabad joojina oo muddadiisu dheer tahay ayaa dhex maray dalka Falastiin iyo dalkaasi Israa'iil, kaasi oo ka dhacay magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masaarida. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diyaariyey Maxamed Aadan.
Kumanaan dad Falastiiniyiin ah ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada Gaza kadib markii uu soo ifbaxay warka sheegaya in dowladda Israa'iil iyo ururka Xamaas ay ogolaadeen heshiis xabad joojin ah oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Masar, kaas oo lagu gaadhay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Ma jiraan warar cad oo sheegaya heshiiska xabad joojinta waxa uu ku qotamo, laakiin labada dhinac waxay sheeganayaan midba midka kale inuu heshiiskan guul ka gaadhay, waxaana la aaminsan yahay in heshiiskan ay ka mid tahay furitaanka xuduudaha magaalada Gaza ay la wadaagto dalalka Israa'iil iyo Masar, iyo sidoo kale khafiifinta cunaqabatayn halkaasi saarnayd muddo sannado ah. Dhinaca kale, waxaa heshiiskan ku jiri doonaa in la ballaadhiyo xuduudda laga kalluumaysan karo ee magaalada Gaza. Sidoo kale, marxalad kale oo wadahadalla ah ayaa la filayaa inay ku dhacdo bil gudaheeda, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadli doonaan sidii loo furi lahaa dekedda iyo eeriboodka magaalada Gaza, taas oo muddo sannad ah ay cunaqabatayn saarnayd kadib markii ururka Xamaas uu la wareegay gacan ku haynta magaalada Gaza. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo la yidhaahdo Sami Abuzuhra ayaa sheegay dhinaciisa in heshiiskan ay guul ka gaadheen.
نقول للإسرائيليين بعد دخول اتفاق التهدئة،
Maanta waxaan u sheegayaa shacabka Israa'iiliyiinta in ay xabajoojintii hirgashay oo ay guryahooda ku soo noqdaan. Dadka xabajoojintan hirgeliyeyna waa annaga ee ma aha Netanyahu.
بإمكانكم أن تعودوا إلى بيوتكم بقرار من حماس وليس بقرار من نتنياهو.
Sidoo kale, afhayeen u hadlay dowladda Israa'iil oo la yidhaahdo Mark Regev ayaa dhinaciisa sheegay in dowladda Israa'iil ee heshiiskan xabad joojinta guul ka soo hoyday kadib bil iyo badh ay colaad ka taagnayd magaalada Gaza ee xukunta ururka Xamaas oo labada dhinac Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintu ay ku dagaalamayeen.
Is it that today Hamas accepted?
Maxay Xamaas u aqbashay xabad joojintan oo la mid ah tii hore ay u soo jeedisay dowladda Masar bil ka hor?
That today Hamas accepted the very same Egyptian framework that it rejected a month ago.
Tani waxay muujinaysaa in ururka Xamaas uu ka fogaanayo dhiigga ku qubanaya magaalada Gaza.
Ultimately, so much bloodshed could have been avoided. Ultimately, so much bloodshed could have been avoided.
Colaadan Oo magaalada Gaza ka taagnayd muddo fara badan. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ururka Xamaas iyo ciidamada Israa'iiliyiinta muddo bil iyo barh ka hor ah, waxaa ku dhintay dagaaladaasi 2000 oo Falastiiniyiin ah oo badidoodu ay ahaayeen dad rayida, waxaana ku jiray 500 oo carruura. Sidoo kale 64 Israa'iiliyiin ah oo badidoodu ay ahaayeen askar ayaa ku dhintay intii uu socday dagaalkani.
Dabadeelintaasi waxaa ku dhow war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta, duubidda iyo tebinta warkuba waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.